Xilkan waa laiskula xisaabtamaya, kitaab jaamaca nala mariyey. Waxa weye qof waddanka degan wuu ku yaryahay, maxaan idhahdaa, laakiin waxay dadku u yimaadaan shaqo. Aad baan idin salaamaya qoladiina saxaafadda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee dalka sideedaba. Xaaladda guud, anaga aqalka saraan nahay, maamul goboleedada iyo maxaa la yidhahdaa xaaladda guud ee dalkaba annaga u qaabilsan dalka. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaal beeleedyo soo noqnoqday oo bari iyo galbeed iyo meel walba oo maxaan idhahdaa waddankeena ka mid ah ay dagaal hadda ka socdo. Waa ka xunnahay, waa maxaan idhahdaa baaqaan u diraynaa oon leenahay wiil iyo abtigiisa tiin Soomaalida haddii isu tirsadaan, isu abtirsadaan, maxaan idhahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40kuu sheegay ma kala tirsano. Marka sida kalena waa iswada dhalnay, wiil iyo abtiyaa la isu wada yahay. Marka waxaan leeyahay maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ha looga baqo ummadda maxaa maalin walba la xasuuqayo ee dhiiggeeda la banaystay. Marka waxaan kaloo odhan lahaa maanta marxaladda taagan ee dalka ka taagan ee ah hubkaas shacabka gacantooda galay, iyadoo awalba dagaal ay maxaan idhahdaa aaga ku kala jireen, haddana haddii uu hub gacantooda galo khatar kale tahay. Marka dowladdana waxaan ugu baaqayaa arrintaas ka hortageeda iyo maxaan idhahdaa xakameynteeda inay maxaa la yidhahdaa hawshaas qayb libaxla ka qaadato. Marka idinkana aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Maanta aqalkaa noo furmay, kooram ma uusan jirin, boqol iyo waxaan nahay 54 marka laga reeba shan qof, intii kaloo dhan waxaa ka yimi maanta 20 qof. Waa ayaan daro qof maxay tahay mas-uul ah oo maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyaddiisii la leeyahay maalin walba wuu maqan yahay. Kooramka hadda aqalka intaanu joognay 2 sannadood iyo wax baan joognay, weligeed ma dhaafin 30. Marka waxaan ugu baaqayaa senatarku waajibaadkiisa inuu guto, maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda uu dalka iyo dadkaba u hayay iyo ummaddii uu matalayay iyo deegaankii uu matalayayba in uu maxaa la yidhaahdaa guto. Xilkan waa laiskula xisaabtamaya, kitaab jaamaca nala mariyey. Waxa weye qof waddanka degan wuu ku yaryahay, maxaan idhahdaa, laakiin waxay dadku u yimaadaan shaqo. Marka waxaan leeyahay inta maqaninaha soo xaadirto, wixii maanta ka dambeeya ceebta iyo foolxumada dhacday maanta inaanay dhicin, senataradana waa ugu baaqaya. Idinkana aad baa u mahadsantihiin.
Dhowr jeer uu baaqday kulamada koramlaan u baaqday. Maxaa diidan in xeeroosaadka golaha aqalka sare u degsan?
Inta badan annaga waa ku yarnahay qolyaha kooramku uu maxaan idhaahdaa uu ka dhinaado. Aqalka sare aad buu uga yaryahay, way dadaalaan, laakiin marmarka qaarkood sidan oo kale iyo maanta iyo maalin horeba way dhacday. Waa un wallaahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo maxaa la yidhahdaa ceeb ku ah matalaadayadii bay waxu dhimaysaa, maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyaddii bay waxu dhimaysaa. Waa arrin xanuunkeeda leh oo dhibaatadeeda leh oo insha Allahu aan rajeynaya inay sanataradu ay arrintaas marka dambe aanay dhici doonin, insha Allah aanay mar dambe dhici doonin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.